Hal mar bay dumarkiisu nebiga ay intay isku yimaadeen yidhaahdeen, muu nebigu biilna siiyo masaariif, waatan dowladda islaamku dhaqaalo yeelatee. Wuu ka hijrooday nebigu dumarkiisii. Jibriil baa u yimid oo waxaa lagu yidhi, reerahaagii adduunyaa soo gasho, adduunyay ka fikireene ka dheerow baa lagu yidhi. Dhowr iyo 20 cishuu nebigu miskiidka iska galay baa la yidhi. Ilaa magaaladii Madiine war waxaa galay la leeyahay nebigu xaasaskiisii uu furay. Cumar baa socday, inantiisii Xafsu u tegey. Aabba, nebigu muu ku fura? Maya, nama furin. Maxaad samayseen? Wallaahi waxaan samaynoo dembi weyn annagu ma garanayne, waan isku imanno, waxaan soo hadal qaadno nidhi, waatan dawladdii islaamku dhaqaalo yeelatee, muu nebigu masaariif inoo qor haddeetoole, bal masaariif yaroo biila. Abuubakar baa socday, inantiisii Caayishu u tegey. Maa lagu furay? Maylayma furin aabbo. Maxaa dhacay? Nebigu uu naga hijroodaan maqallee. Waxay tidhi, nebi allow, aabbo, dembi kale ma samayne, waxaan isnidhi keliya haddaan haweenkii nebiga nahay, dawladdii islaamku waata dhaqaalo yeelatee, xoogaha masaariifa nebigu meel haynii saaro. Ma intaasunba ahaa? Waa intaa. Deedna markaasaa nebiga aayadahan ku yaalla suurat Alaxzaab, aayaatu takhyiir ee kala doorashada, ee la leeyahay Nebi Maxamed, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiro dhinaca iyo adduunyadiiyo ziinadeeda oo dhinaca kala doorta. Aayadaha ka warramaya kala doorashada, kala doorbidashada ayaa marka nebigeenna ku soo degay calayhi salaatu wasalaam. Waxau nebigu ka bilaabay xaasaskiisa tii ugu jeclaa buu nebigu ka bilaabay. Faatuma umma almu'miniin Caaisha radia allaahu canha, taasuu nebigu reerihiisa ugu jeclaa.